Axmed Madoobe oo ka baxsaday gacantii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Kenyaanka, Ceeldhooroodna kasoo duulay, kaasoo ku degay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe, sida ra-iisul wasaaruhu noo sheegay, hebel waa baxsaday, isagoo noolow baxsaday. Doorasho ayuu qabsanayaa. Doorashadaasna waxay xariga ka jari doontaa mustaqbalka soo socda ninka calfan doona madax shidaalkan in uu si dhaba u maamulo. Xasan Teendhaduu tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, qodidda shidaalku waxay qaadan doontaa waqti dheer iyo baarista iyo saamintiisa. Waxaa imaan doona madaxweynihii u qalmay, kaasoo ka shaqayn doona in si dhaba u qeybiyo. Qorqoorow, ma raba inaan ku dhaliilo, balse shalay booskaagii Cali Wajiisa ka hadlay. Ma doonayo Habargeerta faraxsan ee meel kasta ku dabaalday aan dhibcaa soo qaatan, laakiin signal alertiga wuxuu ii sheegayaa in shalay meeshii aada fadhisay bahdil kugu filan uu kugu dhacay. Maxaa yeelay, maamulka Galmudug madaxweynaheeda ma ahayn shacabka meesha yimid ee wuxuu ahaa speechka meesha looga hadlayo qof ka mid a. Laakiin saddex qof oo Abgaala iyo wiilay abti leeyihiin oo Xawaadlaa inaad meesha u fadhisid oo waxba aadan ka bedelayn ilmihii meesha isugu yimid, waxay ka dhigan tahay inaadan dhimana noolayn. Puntland wax colaada nagalama dhexayso, geela noo wada daaqa, colaadu nagama dhexayso. Belgium iyo Faransa iyo Holland iyo Belgium iyo Seattle, wadanka Maraykanka dhexdiisa gobolla wada Maraykan ah ayaa haddana hal magaalo hal guri u dhexeeya. Wadamo waaye Maraykanka dhexdiisa, stateyo waaye. Puntland walaalahan waaye, xafladahan wada dhiganaa. Soo dhowaada walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuudow, Galcad iyo Mareeg ayaa cadow haystaan, Puntland cadow maaha. Sidoo kale waxaan rabaa qeybta shidaalka iyo xaqiraadii Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagay bologyada ugu badan ee ku jira Xarar Dheere, taasoo uu diiday in laysansi la siiyo. Ayadana waa qeyb ka mid a colaadinta. Xasanoo, dhul nagama maqnee, Galmudugaa naga badan ee sidaan ku horumarsan lahayn qayb ka noqo, ha hor istaagni. Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo mar labaad. Marka hore Axmed Madow waa noo dambeynaya. Qodobka koowaad, qaybta shidaalka, 25 waxaa iskale stateka, 10 waxaa iskale deegaanka magaalada sida Hobyo kale, 10 waxaa iskale maamul goboleedada shanta, laba ayaa kasoo aadaysa, 37 ayay Galmudug sidaa ku helaysaa. Ku darso 55ta soo harta waxaa loo qeybsanayaa. Adigaan rabaa dhaxalkaaga inaan ku baree sida World Banki marka adduunka lacag laga keeno stateyada iyo federaalka u qeybsadaan, laga yaabo 10%, 8% inay kasoo gaarta Galmudug, taasoo ka dhigaysa Galmudug inay hesho 45%. Ku xisaabtan kaartada beenta ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo colaadinta Puntland iyo Galmudug oo walaalo magaalo wada degan, nabadu ka dhexayso. Ma noqon karno proxy war waraaq lagu soo qoray ee Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo wasaaradahaagu deegaanada dadkaas iyo adiga wasaaradahaagu ka talisaa nabad ku wada noolaada. Waa maamul ballaaran, afar gobol, shan gobol ka badan Soomaaliya marka loo ego Galmudug, laakiin dowladdii kacaanku ay xaqirtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug waxaa la gudboon in proxy war Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu doonayo in uu ka dhex fuliyo Puntland iyo Galmudug, taasina waxaan ka leenahay maya walaal, nabadaan u baahannahay. Axmed Madoobe oo ka baxsaday gacantii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Kenyaanka, Ceeldhooroodna kasoo duulay, kaasoo ku degay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe, sida ra-iisul wasaaruhu noo sheegay, hebel waa baxsaday, isagoo noolow baxsaday. Doorasho ayuu qabsanayaa. Doorashadaasna waxay xariga ka jari doontaa mustaqbalka soo socda ninka calfan doona madax shidaalkan in uu si dhaba u maamulo. Xasan Teendhaduu tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, qodidda shidaalku waxay qaadan doontaa waqti dheer iyo baarista iyo saamintiisa. Waxaa imaan doona madaxweynihii u qalmay, kaasoo ka shaqayn doona in si dhaba u qeybiyo. Madaxweyne qalbi fiican oon xasid ahayn, madaxweyne Soomaalida inay wada ogol, madaxweyne isku wadi kara, madaxweyne aan colaadinayn Xarar Dheere shidaal ku jira. Waxaan leeyahay Qoorqoor talo aan u wado, talo Qoorqoor ku socota. Qoorqoorow, Ma raba inaan ku dhaliilo, balse shalay booskaagii Cali Wajiisa ka hadlay. Ma doonayo Habargeerta faraxsan ee meel kasta ku dabaaldays aan dhibcaa soo qaatan, laakiin signal alertiga wuxuu ii sheegayaa in shalay meeshii aad fadhisay bahdil kugu filan uu kugu dhacay. Maxaa yeelay maamulka Galmudug madaxweynaheeda ma ahayn shacabka meesha yimid ee wuxuu ahaa speechka meesha looga hadlayo qof ka mid a. Laakiin saddex qof oo Abgaala iyo wiilay abti leeyihiin oo Xawaadlaa inaad meesha u fadhisid oo waxba aadan ka bedelayn ilmihii meesha isugu yimid, waxay ka dhigan tahay inaadan dhimana noolayn. Ma doonin inaan dhaawacaas kugu soo rido, balse markii Axmed Madoobe baxsaday shalayna waa ilaaliyay, xalayna ma sheegin. Waxaa u sheegi waayey in farxadda dadka Habargedir aanan ka jijibin, balse signal alertigu wuxuu sheegayey in shalay Galmudug uu matalayay Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu matalaa, Abgaal uu matalaa, gobolka Banaadir uu matalaa, dibaduu matalaa, ilmihiisuu matalaa, gabadhiisuu matalaa, naagihiisuu matalaa, Galmudugna ma matalaa. Taasoo ka dhigan in Qoorqoor ay ku dul dhimatay maamulkii uu hayay, kaasoo uusan dhamaystirin. Qoorqoor, ma raba inaan kusii dhagaxyeeyo, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo weli waxaan kugu garab taaganahay. Samee guddiga doorashada ee Galmudug, tartanna. Inaad soo noqotid waan jecelnahay, inaad joogtid waan jecelnahay, laakiin adoo mandate leh oo aan gadaalka baqayn oo aaminsan cidda ku doorata cidda ay tahay oo Xasan uusa iwadan iyo waa iwata aadan lahayn, nolol ku noolow, ha nolol ku noolow. Gabdhaha inaan caayo ma rabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhii, haddii Ilaahay ku roon yahay la maxlalay ee ninkii maxlalayna uu furi waayey, kii kalena haddii Ilaahay ku roon yahay u noqon weysay ee meesha dhexe ku ceydin ha noqonin. Maxlal ma noqon karta Galmudug. Kani waa Jamaal oo le Maxmed Madoobe waa baxsaday, Puntland ee Galmudug waa walaalo kala guursada, wadada gabadhibaata ka dhexayn. Qaybta shidaalka 25, 10, 2 iyo 8, 45 ayuu maamulka helayaa. Kaa ku xisaabtan dhiible kaa waayey. Xasan Sheekh Maxamuud oo hor istaagay shidaalkii 30 bolo ka badan oo Xarardheere ku jirtay, kana booda lesisana aan siin. Taasina waa colaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciilqabaha weyn. 100 libaax haddii hogaamisa lax dawaca eryata, 100 ido ah hadduu hogaamiye libaaxna wax kastuu fooda ku deeriyaa. Maxaa yeele libaaxaasaa laga baqayaa. Habargeer hogaanay u baahan tahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu budeeyey qashinkii ciyaalkii iyo agabaruuradii. Qoorqooro islaa waa nin karmeed horena waa ku bayiray. Qoorqoorow, stand up for your right. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.